Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada halkan oo ah 5 daqiiqo. Haddii ay tahay markay kugu horreysay aad halka joogtid, fadlan ha ilaawin inaad halkan subscribe saartid si aad u heshid muuqaalo fara badan oo xiise leh oo la xiriira arrimahan iyo weliba arrimo kaleeto oo xiiso badan. Filimka Haboon waxa uu noqday mid ka mid ah filimaantii Soomaalidu ugu xiiso badnayd. Ilaa hadda dadka la qiyaasayo inay daawadaan filimkan waxaa lagu qiyaasayaa inay ku dhow yihiin 1 milyan oo qof, taasi oo ka dhigan inuu filimkani yahay mid ka mid ah filimaantii loogu xiisaha badnaa ee soo maray taariikhda Afrika. Filimkan Haboon ayaa waxa uu soo jiitay dad fara badan, isla markaasina waxaa dadku la isweydiinayaa qaabka uu u dhammaan doono iyo waxa ay ku dambeyn doonto aktaradda Haboon oo ah gabadha ugu weyn ee filimka atariisho ka ah. Aktaradda Haboon waxa ay xiriir la leedahay aktarka Jamaal. Xiriirkoodu ilaa iyo iminka waa uu qarsoon yahay. Dad fara badan waxa ay isweydiin doonaan halka uu ku dambeyn doono. Macquul miyaa in xiriirka labadan lamaane uu ciidda galo, isla markaasina uu fashilmo, taasina ay sababto in ugu dambeyntii cadaadis fara badan oo soo fuula gabadha la yidhaahdo Haboon ay sababto inay isdisho? Gabadhan ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan inay laba xanuun isugu darsami doonaan, kuwaasi oo ah waa xanuuna jacaylka Jamaal ay u qabto oo cadow fara badan ay soo dhexgeli doonaan, isla markaasina ay fashilin doonaan jacaylka labada lamaane. Xanuunka labaadna waxa uu noqon doonaa ayaa la leeyahay in loo sheegi doono in cidda ay aaminsan tahay inay dhaleen aysan dhalin, taasina ay ku noqon doonto qalbijab aada u weyn, isla markaasina ay ku dhici doonto waxa loo yaqaano identity crisis ama ah dhibaato dhalashadeeda ama asalkeeda ah, taasina ay ku reebi doonto xanuun mahadho ah. Taasi waxay sababi doontaa ugu dambeyntii inay xanuunka u adkeysan weydo, depression iyo stress fara badan kadibna ay sababi doonto inay nafta isdhaafiso. Jamaal taasi waxay u keeni doontaa xanuun fara badan, waxaana uu mudan doonaa ciil iyo weliba calooliyo fara badan. Shaki kuma jiro in jacaylka labada lamaane uu mudan doono hantaaqooyin fara badan, dhibaatooyin iyo weliba cadow isku dayi doona inay labadan kala geeyaan. Balse ugu dambeynta meesha uu filimkani ku dhammaan doono iyo qaabka uu dhammaan doono ayaa waxay abuureysaa shaki aada u weyn. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in gabadha la yidhaahdo Haboon marka ay soo food saaraan culaysyo fara badan, isla markaasina loo diido guurka ay qorsheynayso, isla markaasina ay jacaylka u qabto Jamaal uu ka kac noqdo, isla markaasina labada lamaane ay iswaayaan, ay ugu dambeynta sababi doonto inay isdisho. Balse arrintan ayaa waxaa shaki gelinaysaa in Soomaalidu ay tahay Islaam. Tan labaadna, arrintan maadaama ay tahay sheeko dhaba oo si runa u dhacday, waxaa shaki gelayaa in qof Muslim oo Soomaali uu sidaas samayn karo. Si kastaba ha noqotee, filimka Haboon weli waa uu cusub yahay, maadaama uusan dhoweyn. Hadba muuqaalada soo kordhaa ama xalqadaha soo kordhaa ayaa waxa ay noqon doontaa in laga qiyaaso qaabka uu dhammaan doono. In la yidhaahdo waa ay isdilaysaa Haboon waa xog culus, lama beensan karo, sidoo kaleetona si fudud laguma rumaysan karo sababaha ay soo sheegnay dartood. Sidoo kaleeto lama beensan karo oo laf jacayl isugu darsamay iyo weliba uu isugu darsamay waalidkii ay aaminsanay inay dhaleen in aysan dhalin. Qalbijabkaasi waxa uu sababi karaa, sida ay sheegaan culumta psychology-gu, in qofku uu ku dhaqaaqo inuu nafta isdhaafiyo, xanuunkaasi ba'anna uusan u adkeysan karin, taasina ay sababto in qofku uu sidaasi nafta isaga gooyo. Balse aynu rajayno in xaaladdu ay si fiican ku dhammaato, Jamaal iyo Haboonna ay is helaan. Haddii aad halkan ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Sidoo kaleeto muuqaalo horay aan usoo gelinay halkan, haddii aad doonaysid inaad daawatid, channel ka gal si aad u daawatid. Mahadsanidin.